Maxaa ka jira in toddoba gaari oo qaraxyo ay ku rakiban yihiin loo diyaariyay in looga qayb galo colaadda u dhaxaysa Oog iyo sidoo kale sarinta ciidanka fadhiya? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale ciidanka Gumaysi iyo weliba Oog kala fadhiya oo markaan meelaha qaarkood laga maqlayo hoganka madaafiic culus oo ay isweydaarsanayaan. Xogaha arrintaasna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ciidanka SSC waxay sheegeen in 12-ka saacadood ee soo socda ay jawaab adag bixinayaan haddii Somaliland aysan joojin daandaansiga ay ka wado deegaano ka tirsan gobolada ay maamulaan ee deegaanada gobolkaasi Sool. Wararkii ugu dambeeyay kooxda Hirshabelle ay go'doomisay iyo sidoo kale biratumashada dowlad goboleedkaasi lagu duminayo oo meel adag gaaray Xasan Sheekh Maxamuud oo korka ka daawanaya ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Habar Jeclo waxay gudaha u galaysaa buurta Garxajis ay deganeyd ee Gacan Libaax si ay usoo hubiso in halkaasi ay ku sugan yihiin xubnihii oo fureen. Maharaahub ayay isku bedeshay Garxajis. Halkana waan idinkugu soo gudbin doonaa xogtaas iyo aragtida laga bixiyey. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxaa ka jira in toddoba gaari oo ay ku rakiban yihiin qaraxyo in looga qaybgalayo dagaalka u dhexeeya Sarinta iyo sidoo kale Oog oo ay kala fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland? Saacadihii ugu dambeeyay war ka soo baxay militariga Somaliland, gaar ahaan qeybta sirdoonka iyo sahanka, ayaa waxaa lagu sheegay in ay jiraan isbedelo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhexeeya dhinacyada, islamarkaana muujinaya in loo diyaar garoobay dagaal adag. War ka soo baxay taliska sirdoonka Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidan xooggan oo ka tirsan ururada ka dagaalamaya Soomaaliya ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood, Yagoori, Adhi Cadeeye iyo sidoo kale Guumeys, iyagoo weliba sheegay in ay kaabiga ku hayaan aagga Sarinta. Somaliland waxay sheegtay in toddoba gaari oo ay ku rakiban yihiin qaraxyo islamarkaana iskugu jira gawaarida nooca raaxada iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ay suurtagal tahay in lagu soo weeraro, kuwaasoo qaarkood gaadiidka xamuulka qaada uu ka mid yahay. Waxay tilmaantay in gawaarida nooca dagaalka oo laga dhigay bullet proof islamarkaana ay ku rakiban yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale koox ismiidaamyaal intaba ay doonayaan inay gudaha u galaan taliska Oog, iyagoo weliba ka faa'iideysanaya xiisadan iyo dhaqdhaqaaqan halkaa ka jira. Waxaa militariga lagu wargeliyay inay ka foojignaadaan fariisimada ay ku leeyihiin aaggaas, waxaana loo sheegay in halistu ay aada u sarreyso islamarkaana aysan iska ilaalin oo kaliya duulaan iyo weerar gaadmaha lagu soo qaado, balse ay suurtagal tahay in ismiidaamyaal uu isku dubaridayo Cabdimadoobe ay soo weeraraan ciidamada. Taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo sidoo kale xafiiskiisa ayaa lagu wargeliyay inay noqdaan kuwo guurguura si aynan ula kulmin bartilmaameedka ismiidaaminta. Waxaa sidoo kale ayagana la wargeliyey in ay feejignaan muujiyaan taliska kantaroolada iyo weliba sidoo kale taliska xeryaha ciidanka ku sugan, iyadoo weliba si gaar ah loogu wargeliyey inay ka feejignaadaan halis walba oo amni oo halka ka jirta. Saacadihii ugu dambeeyey militariga Somaliland ayaa meelaha qaarkood waxay sameynayeen diyaargarow culus oo la xiriira in ay jawaab ka bixiyaan weeraro dhowr jeer laysku dayay islamarkaana lagu soo qaadayo ciidankooda iyo fadhiyadooda, iyadoo weliba si toos ah arrintaasi ay uga qeyb qaadanayso colaadaha iyo dagaalada jira. Xogaha isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in 24-kii saac ee ugu dambeeyey gulufka ciidanka iyo weliba geedi socodku uu ahaa mid si weyn looga dareemayo deegaanadaasi. Dhanka kalena waxaa xiriir la sameynay saraakiisha SSC, waxay sheegeen in kolba haddii ay jiraan cid qaraxyo adeegsanaysa ay suurtagal tahay in Somaliland iyadu ay adeegsanayso qaraxyo la mid ah kuwa ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana ay fuliyaan oo ay amaradeeda ay leeyihiin saraakiil saaxiib la ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena beesha Garxajis ayaa waxaa buurteeda fariisinka u ah jamhaddii halkaa deganeyd waxaa gudaha u galaya odayaasha iyo sidoo kale salaadiinta ka socda Habar Jeclo si ay usoo hubiyaan in buurta weli ay tahay kayd ciidan iyo sidoo kale.
In ay tahay goob markaan laysku haleyn karo, islamarkaana Garxajis ay burburisay jamhadeedii. Waxaa muddaa in hubka nukleerka laga baarayo buurta Gacan Libaax, islamarkaana ay isku bedeshay sida Mareykanka iyo weliba Ciraaq iyo wadamada Suuriya oo kale, halkaasoo mar la iskugu hanjabi jiray in haddii aan la baarin ay dhibaata ka imaan karto. Waxay dad badan ku tilmaameen in buurtan ay u muuqato kaydka nukleerka ee wadamo dhowr ah, iyadoo weliba sida Waqooyiga Kuuriya oo kale noqotay. Iyadoo halkaasi la filayo in ay xubnaha guddigu maanta si rasmi ah baaris ugu sameeyaan, ayna soo ogaadaan xogta dhabta ah oo ay dib ugu celinayaan Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah midka guddigan xaqiijinta ah ee in hub iyo ciidan uu ku jiro buurta Gacan Libaax u xilsaaray, si uu mar dambe uunan u dareemin cabsi iyo welwel la xiriirta in SSC jamhad la mida oo ka xoog badan ay soo weerari karto xarunta madaxtooyada iyo aageeda. Dhanka kalena, waxaa weli la baadigoobayaa halka uu ku sugan yahay Jenaraal Ofuren, oo ah sarkaalkii ku eedeysnaa in uu dilay taliyihii RRU-da iyo sidoo kale saraakiil kale, kaas oo ay Somaliland si gaara u baadigoobaysay. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya warar la xiriira xaaladdu sida ay tahay magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqa colaadda ee ka jira aaggaasi ayaa waxaa ku howlan sidii loo damin lahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay soo gaareen xubno ka socda dhinacyada, kuwaas oo si gaar ah ay u quseyso arrinta xiisadda colaadeed ee ka jirta aaggaasi. Warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka ka soo baxay dhinaca Puntland iyo sidoo kale wafdiga ay hogaaminayaan wasiiro intaba ay ku wajahan yihiin aagga galbeedka gobolka Mudug, halka sidoo kalena Galmudug ay dirayso wafdi wasiiro ah, kaas oo si degdeg ah u gaaray jiidan colaaduhu ay aafeeyeen. In ka badan 20 ruux ayaa lagu dilay dagaalkaasi, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyay si weyn loo arkayay xiisadaha colaadda ee ka jira deegaanadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda. Waxaana mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan maamulada deriska ah ee Galmudug iyo Puntland ay sheegeen in ay ku howlan yihiin sidii ay u dejin lahaayeen colaadaasi, islamarkaana ay kaga qeyb qaadan lahaayeen xakameynta iyo weliba sidoo kale xal u helideeda. 24kii saac ee ugu dambeeyay ayaa la arkayay hub aruursiga iyo dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira soodintan, iyadoo si gaar ah maamulada qaarkood ay iskugu eedeynayaan in dagaalka ay qeyb ka tahay dowladda federaalka, islamarkaana suurtagal ay tahay in ay dhiiri gelinayso dhinac ka mid ah, halka dhanka kalena ay eedeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii ama la taliyihiisii amniga qaranka, halkaas oo si weyn looga baadigoobayo in arrintooda xal waara loo helo. Dhaqdhaqaaqa colaadda ee ka jira deegaanadan ayaana saameyn weyn yeeshay. Dhanka kalena, aanu eegnay wararka isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka xoogagga militariga SSC ay ku hanjabayaan in ay qaadayaan tillaabo militari oo degdeg ah oo dheeraad ah, iyadoo weliba si degdeg ah gudaha ugu gelaya fariisimada iyo sidoo kale goobaha ay ku kala sugan yihiin dhinacyada ciidanka militariga iyo weliba sidoo kale dhanka kale ee ciidamada Somaliland. Waxay sheegeen in jawaab adag ay ka bixin doonaan, islamarkaana ay weerar ay ku qaadi doonaan magaalada Oog haddii ay sii socdaan. Waxay ku tilmaameen daandaansiyo kala duwan oo arrintaasi looga soo horjeedo. Hubka iyo ciidanka ayaana waxa ay tilmaameen in lagu fasaxi doono, waxaana intaa kusii dareen inay dhulka dhigi doonaan Yagoori haddii waa dhigi doonaan magaalada Ooge haddii aan si degdeg ah loo joojinin daandaansiga ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada SSC, sida magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi, sida magaalada Buuhoodle, deegaanada hoostaga iyo sidoo kale aagga Cayn loo yaqaano, halkaas oo SSC ay dareensan tahay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Dhambaalka wararka ayay taliyayaal iyo saraakiil u xaqiijiyeen in markaani waxa soconaya ay yihiin tillaabadii ugu dambeysay, waxaana laga cabsi qabaa in uu furmo dagaalkii ugu adkaa oo ahli ah, kaas oo dhiig badan uu ku daato. 24kii saacadood ee ugu dambeeyay ayaana hub aruursigu si weyn kaga socday deegaanadaasi, Iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen horjoogayaal ciidamada iyo saraakiiliba ay suurtagal tahay in halkaasi si la dedejiyo colaadeeda, maadaama ay bilowdeen tijaabooyin iyo weeraro gaadgaadma. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose.